Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle, bifadli wamani wa ixsaani. Allah soo galasho ku hadlayno, Allah soo awal aakhira maarata bini aadan naga dhigay saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa ku muuqanaya, kuma adiga tahay, yaa la hadlaysa shalay, yaa la hadlaysi haddii, yaa la hadlaysa, yaa u digaysaa, maxaa ka digaysaa, dadka aad la hadlaysa waa kuwa ma, maxaa ka maqan dadka aad la hadlaysa, ma dhiban yihiin, ma dad dheef haystaa, ma qola qola miyaan dulminaysaa Jamaalow, ma waxaad doonaysaa haddii Ilaahay ku rin yahay dadka la sinaadaan, yaa dhibka nagu haaya? Waa gumaysigii Soomaaliya soo maray ee lagu faanoo la yidhaahdo SYL a ka soo baxday iyo haddii Ilaahay ku ron yahay Ingiriisaan isku xoraynay iyo soo Ingiriiskan hadda qaxootiga u noqonay maha. Wax walba oo Ilaahay abuuray oo ummad ah oo bini aadana kuwii ugu xumaa Shabaab waay. Markhaatina waxaa ay ahaa nabigeena alay isalaatu wasalaam, ashraaru alkhalqi waalkhaliiq, ashraaru alkhalqi inta Ilaahay uumay gaal iyo islaam iyo gumaysti kirishtaana waxaa ka liita Shabaaba ka liita. Maxay Nabi Maxamed aa noo sheegay? Nabi Maxamed ashraaru lkhalqi gaalada nooguma sheegin, hum sharu lbariya. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho waxaa waajib nagu ah in moodalka dagaalka aan u gelayno uu ahaado moodalkii loo baahnaa. Waa kacdoon shacab oo dowladdu kaalmaynayso. Waxaan rabaa dadka aan maanta la hadlaayo waa Habargidir iyo Abgaal iyo Mursade iyo weliba Duduble. Habargidir iyo Abgaal iyo Mursade iyo Duduble waxaan leeyahay, dagaalka moodalka uu ku bilowday oo wuxuu ka bilowday magaalada Gurceel, wuxuu ku bilowday qabiil jufaa oo meel degan oo geelooda iyo arigooda iyo lo'deeda isku kaashaday inay isaga dhiciyaan 2008 bishii 10aad. Magaalooyinka ugu nabadda badan, ugu qurxoonay kama tahay Gurceel. Wuxuuna ku soo gabagaboobay dhammaystirkiisa kacdoonkii Cali Jeyte ee Matabaan uu ka soo bilaabay. Sunnaha dagaalkan guushiisu waxay tahay dowlad ku garab gelaysa iyo shacab diyaarsan. Ma raba inaan marka dhaho analysiskayga guud markaan ka hadlayo, ma raba inaan dhaho walaalayaalow Galcad iyo Ceeldheer iyo Masagawaa iyo Xarardheere iyo meel kasta waxay ku guulaysan kartaa sidii meelaha kale ku guulaysteen. Sidaa awgeed haddii aad aaminsanayd in Ingiriis iyo Maraykan, Ingiriis iyo Talyaani la dagaalo, Ingiriis iyo Talyaani wallaahi Shabaabaa ka liita, oo bilaahi Shabaabaa ka liita, oo tollaahi Shabaabaa ka liita. War Ingiriis iyo Maraykan haddii xataa xidid aad noqotaan, gabadhaadoo kaa hallaawday hadday gaal Ingiriisa guursato ama gaal Talyaaniya waa ka nabadgelaysaa. Gabadha ninka gaalka qabo madaxda waa ka nabadgelay. Shabaab hadduu gabar kaa guursado kama nabadgelaysid, haddaad cashuur siisidna kama nabadgelaysid. Nin baa maanta xadiis ii sheegay, xadiis macnihiisu yahay aakhiru zamaanka waxaa imaan doona, aakhiru zamaanka waxaa imaan doona nin la dilay oo wixii loo dilay aan oqon, qarxa haleelay, masaajidka asagoo ku jiraa niman la xabaday, xabada dhabarka uga dhacday, dukaankiisa asagoo ag joogaa gaari dabayla lacag dhigaa ku qarxay, midaa ku qaldamay, xabadu isaga dhuftay, xabada la furaya isaga dhacay, wax loo dilay ma yaqaano, biayi dambin qutilat ma kasaayo. Nin wax dilay oo wuxuu u dilay aan aqoon. Bal Shabaabka la warsanaya arka, waxay ku leeyihiin nin baa la ii soo diray, ma aqaan wuxuu ahaa, waxa loo dilaya ma aqaan, laakiin anigu waa cabsado, amaraa la isoo siiyey. Oo maxaa u dilaysa? Ma aqaano waxaan u dilayay. Maxaa u halleeyey? Wallaahi ma kasaayo. Magaciis ma aqaano. Xagee ku dishay? Waxaan ku dilay masaajidkaas cishaha markuu ka soo baxay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay aayad Quraan wuxuu ku leeyahay, aayad macnaheedu yahay kuwa masaajidda qaraabinaya oo kuwa camira ka eryaya oo Ilaahay ku been abuurtay dulmigay galeen badana. Fiiri, Aayadaha Qur-aanka waxaa ka mid ah ugu badan oo aan hadda fahmnay: waman adlaa miman iftara cala Allahi kadiba, waman adlaa miman manica masaajid Allahi an yudkara fiiha ismuhu wasaca fii qaraabiha. Waxaan rabaa inaan Soomaalida u sheego mid iyo dadka Hawiye: Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Talyaaniga iyo Australia masaajidaa laga samaystay, masaajido ayay Soomaalidu ka samaysatay, lagu dhex addimo, lagu tukado, Qur-aankana lagu barto. Dad badan aan ku beddelmay. Al-Shabaab Soomaaliya oo tacliintu ka socoto oo culammadu wax akriso, siirada akhriyaan yimaadeen. Shiikh siire akhriyey, shiikh Qur-aan yaqaana waa dileen. Kashfu shubhaaday noo akhriyeen, jiiran baxiiran, jiiran baxiiran. Mujaahidiintu waxay u socdaan in maaragtay ay maaragtay dhiigooda ku xoreeyaan maaragtay muslimka Guwaatanaamo ku xiran. Ilaahan kugu dhaashay, ninka Soomaaliga ee Jilib laga soo bacda looga soo xiray Guwaatanaamo xoreynaya, godka lagu cadaabiyo, muxuu uu been sheegay? Nuxurka warkaygu marka wuxuu yahay, ilma adeeryaalo, inaan aniga marka hore nin baan dhaliilayaa la yidhaahdo Xijaar Biixi. Biixi wuxuu sheegay maalin dhaweed, istaraatiijiyaddii hore waa bedelnay uu yidhi. Waxaan ku bedelnay inaan magaalooyinka ka qabsanno, baadiyahana ay ku baaba'aan, waana soo weerara, qaraxa keena. Xasan Sheekh Maxamuud, ma fahamtay intaa? War Mahad Maxamed Salaadow, intaa ma fahamtay? Waxaan u maleeyaa Xasan Sheekh iyo Mahad Maxamed Salaad inay ii haystaan nin ayaka taageersan oo ehela oo ayaka jecel. Sidaa awgeed, maadaama asaas aaminsantihiin, ma fahamteen kelmaddaas? Istaraatiijiyadeenni waa bedelnay. Khadiija Diiriya maa laga dhigo marka? Khadiija Diiriyaa ka fiicneed, Khadiija Diiriyaa ka fiicneed in Biixi lagu bedelo. Istaraatiijiyadeenni waa bedelnay, waxaan ku bedelnay inaan magaalooyinka ka qabsano, baadiyaha ay ku baaba'aan. Shabaab ha bixinina, baadiyaha jooga, qaraxyada soo diyaariya, noo keena waay. Horta weligay ma arkin dhaqan dowladeed ee dhaqan military noocaasa. Labo, wiilkii dhalinyarada ahaa oo ina tuura ahaa oo commandosta ahaa inta public soo istaajiyo wuxuu yidhi: "Ninkan waa geesi, Shabaabkana waa laayaa, eberow ka dhigaa." Shabaab ma oqoon, yaa u sheegay? Ragga beled sharafka haysta mar dambaa la ogaanayay oo Etoobiya la dagaalayay, dagaal socda in la keeno. Ninkan geesi waaye, waa nin Shabaab ka jara. Signal khatara waaye. Xasan Sheekhow, ma fahamtay? Mahadow, ma fahamtay? Labo, waxaan rabaa ummadda Hawiye inaan la hadlo. Warnamayo, anuu Mareexaan ma necbi, mana jecliyo, jacayl gaara uma qabo oo wax naga dhexeeya lama arko. Laakiin waxaan rabaa, Biixino waa midkaas, nin kaloo afhayeen ah ka dhigatona Mareexaanaha jooga, waxaa la yidhaahdaa asna Caanood. Ciidanku ma fiicno, qaadkay cunaan. Ilaahan kugu dhaashay, waa cay kale iyo dil kale. Ciidan dhan oo qaad wada cunaya, oon akhyaarba lahayn, oo nabarka ku yaalla uu qaad cunad yahay, oo babliga markuu ka sheegaayo soo aflagaada ciidan maaha, soo niyad jebin ciidan maaha. Aniga inaan sheega waa ahayd, laakiin genaraal afhayeenka ciidamada ah iyo amniga inuu yidhahdo ciidanku akhlaaq malijaadkay cunaan, waa soo weerara Shabaabo, waa seexanayaane. Haddana mar labaad Caanood waxaa laga rabay warkaas inuu ula tago dowladda, Xasan Sheekh u sheego laftigiis uusa Xamar candho weynaani. Hadduu run sheegayo, ciidanka loo kala sameeyo waktiyo: adinku soo jeeda, adinku ha soo jeedin, adinku waqtigaas fadhiya. Laba, waxaan rabaa inaan mar labaad idhaahdo walaalaha Abgaal iyo Murusade iyo haddii Ilaahay Duduble, maadaama haddaan qolo gaara sheego ay u qaadanayso in ayadu eeddu ku socoto, nahjiga dagaalkaanu ku socdo, dowladdu way idin kaalmaynaysaaye, dadka deegaanka oo dhulka loo xoreynayay ayaa waxaa la rabaa inay maashaan oo ka faa'iidaystaan. Weliba waxaan rabaa inaan dhaho, Xasan Sheekh Maxamuudow, tolka haddii Ilaahay kuroya meeshaas dega waa in deegaanadooda ay xoraystaan. Hadda maantay Saruur waa dadaalayaan, Cayrka meesha jooga waa dadaalayaan, Salebaan waa dadaalayaan, waa tallaabsanayaan, waa dowladdu waa kaalmaynaysaa, dowladuhu waa kor taagan yihiin. Dadku waa noocaas, waa dhaqaaqaya, waa in la dhaqaaqaa. Meel dheer hadda Suruur maanta gaareen, Maqaldaharihii Karar Dheere nin la yidhahdo halkaas, haddii Ilaahay kuroya jawlo usii dhow Inay sii ordayana la ii sheegay. Guul Allah ka dhigo, Allah aqbalo. Guul waayo yiri ninkii xajanaysa rabtaa. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan dhaho marka hore nahjiga dagaalkaanu ku socdo waa kacdoon shacab, dowladduna kaalmaynayso. Galcad dadkii degganaa maantay waa baxeen, waa idin mahad celinayaa, waan idin dhiiri gelinayaa. Laakiin waxaa la rabaa inaan u sheego walaalaha Hawiye oo dhammaantood, Abgaal, Murusade, Habargidir, dadka wardad yahow, deegaankiinaa la xoraynayaa. Nahjiga lagu xoraynayana waxay tahay dowladdu waa idin kaalmaynaysaaye dhulkiinnii dega. Labo, waxaan rabaa inaan mid u sheego, khaasatan waxaan la hadlaa waalaha Abgaal. Murusadana kolley waa sii socdaa, ay kala taladan waa u dhahan tahay. Walaalayaalow, Shabaab qaraabo male, waa soo baxsaday male, waa wada xuuraan. Shabaab markaad aragtay halkaa ku dhufo dhag. Ciidanka Itoobiyaanka markay meel degaan, horta guryo ma dhex degaan, meel geesay degaan oo bannaan oo la arkaayo. Markay degaanna waxay sameeyaan, haddii qof ku soo qaldamo oo soo agmaro, waa qabtaan dhab, waana xiraan, saasay u xiraan, waa ciqaabaan. Ciidankan in la xuuraamo oo lasoo dhex galo waxaa sabab u ah dadka deegaanka. Dadka deegaanka laga rabay inay sharta kuwaas ka macnaha ay dad baa idiin soo baxay, ciidan baa idin yimid, qaraabadiinnii ah, madaxweynihiinnii iyo lacag ka bixinayo. Deegaanka marka la yimid, dadka deegaanka waxaa laga rabaa inay tubadaas socota iyo fursaddaas ka faa'iidaystaan. Haddaad ka faa'iidaysan weysid, yaa kuu maqanoo kuu imaanaya? Malaa'ig miyaa ku difaacaysa? Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo aniga marka caawa waxaan rabaa ra'yigayga inaan public ka sheego, maadaama wax la qarinaya aan la arag. Horta waxaan rabaa intaan u soo joogay marag iyo maqal inaan ciidanka mujaahidiinta iyo ciidanka haddii ilay kacdoomada shacabka in intaan gaarsiin karo aan caqligayga gaarsiiyo, waayo aragnimadeeda dagaalka aan ka haysto iyo intaan maqlay. Waxaan rabaa midaa idiin sheegaya, 2013-kii waraaqa hadda aan hayo halkaa ku jira oo Sheekh Shariif hangoolka uu wax ku seexi jiray ku seexan yihiin ayuu Sheekh Shariif waxa uu igu magacaabay. Ninkaan hadda ila hadlaaya oo meesha iga wacaya ayaa ciidankii ila socda ka mid ahaa oo hadda iga wacaya. Tuuriyo, waxaan kaa rabaa, waxaan ka sheekaynayaa taariikh aan u soo joogtay oo La Foole mashii aan degnay. Aan rabaa inaan ciidanka u sheego saan u difaacnay. Marka ku jiro igu soo celi ama dhegeyso. Waxaan rabaa marka ninkan waxaa la yihahdaa hadda ila hadlaaya waa nin ayaala cayra, maragow ii yahay, isagaa marag ii ah. Sheekh Shariifa waxaan ka doontay degmada La Foole, waxaa loo magacaabay nin saaxiibkeeya oo aan wax ka waday anigoo Jabay la yidhaah. Waxaan tagnay degmada La Foole. Ukaadi adiga, ukaadi adiga, waa ka jawaabi doontaa. Ciidankaan rabaa inaan la hadlo Galcad ka dagaalaya, bal taladii aan hay inaan u sheego iyo wixii anugu hadda wixii ka sheekeynaya adigaaba isoo wacay, maragaadba iiga tahaba. Marka meeshaas markaan tagnay La Foole, waxaan tagnay guri Xasan Daahir iyo Xisbu Islaam ay samaysteenoo jidka 500 oo tillaabo u jira. Markaasaan gurigii irdaa qaara lagalaba irdiyahan geliyey ciidan baan. Ciidankii marka 40 nin oo ciidan camalan ahayne ban meesha bannaankaan godad ka qodanay, godadaan qodanay. Godadkaasna waxaan gelgelin laba dhowr qof. Saddex habeenayna soo weerareen. Waxaa ka dhacday haddii ilaahay kuray afkaan ciidda u gelinay, ilaan bannaan nin fadhiya ma arki karaan habeen socdee, dib dambe nooguma soo noqon. Waxaan rabaa marka ciidanka dowladda horta marka hore inaan u sheego, ciidanka meesha la dejinayo waa inay 300 oo tilaabo bannaan ahaataa. Haddii meel geedala aad degaysidna, waxaa lagaa rabaa inaad tahay mid dhagar yaqaano oo maalin kasta hal god aan lagaa qaniinino. God waxaa qodaysaa yooma yoomaa, geedana waa kor saare, baabuurka soo socda dalaqa uu leeyahay. Wax uun caqliga sameeya. Markaan saas leeyahay waa qayb ka mida sir aan fakinayo, laakiin waxaan idin sheegayaa qof shalay qoomu Caad iyo qoomu Thamuud iyo qoomu Saba iyo Nuux, qolaba sibaa loo halaagay. Qola biyaa lagu halaagay, qolo kalaa timid oo tiri biyo nol kuma halaagi karo, man ashadda minaa quwa, dabaylaa qaaday. Kuwii ka dambeeyey Qoomu Shucayb waxay dhaheen, war annaku aan qodanno buuraha si dabaylno aysan noo qaadin, biyana aysan noo qaadin. Wamaa yaclamu junuuda rabbaka ilaa hu. Qayla lagu dhufta ayakana. Waxaan rabaa marka ummaddan ciidanka ku jirto, dadkan ummaddan Hawiye u badan, meel kasta ay joogaan, in gaari qaraxa subax walba uu jug ku soo yiraa subaxii Jamcaha. Cilmi adeerayaalo, waxaa la rabaa, ma caqligaan shaqaynayn? Ma dadkaa wada cusub? War wax walba waxaa loo heli karaa xal. Midda dib u raaca magaalada Gurceel oo dagaalka Shabaab laga bilaabay, hal maalin gaari qarax ma tegin. Hal maalin 50 kilomitr laga celiyaa. Labo, ciidan dowladeed oo hal xero degaya ari jara oo haddii ilay la dhoofinayo maaha, waa in dhabar jebinu jirtaa. Taqwu maxaa dheelayd labaada ka dhaho, maadaama hore usii soco lahaa xogtaad adoo sii dhammaystirayo.
Jamaal Nuur, horta waa ku salaamay adiga iyo taageerayaashaada iyo jaamacadda Hawiye ama Soomaali aa u wada dhigto oo 2000 gaarayo ku jira hadda meesha aad ka hadlayso ee tooshka beelaha Hawiye. Horta Jamaal anoo xayeysiinaynin, waa nin wax badan usoo joogay, waa ninkii milkiilaha la baxay xilligii Cabdullaahi Yuusuf iyo Cali Geedigana Dheere iyo Gabra ay yimaadeen Muqdisho. Waa milkiilihii Muqdisho tusay in la muqaayamay karo, laiskana dhici karo. Taa markaa middaa uga gudbo, xilligii dowladdii Shariif waxaa dhacday, aan ka ayaan tegine, xilligii Cabdullaahi Yuusuf, Cabdullahi Yuusuf wuxuu yidhi 92-dii wixii dhacay way dhacayaan oo Dhadhaab dadkii la geeyey, dadkii geeyaan ka dabageynayaa huu yidhi, isagoo u aaraya barnaamijkaas, madaxweyne Soomaaliyeedna sheeganaya. Jamaal wuxuu ku jiray anna aan kala mid ahay ee nala ku amray gaarigii dad qaxa Carbis dhaafiya in la xiro. Xamar kale noqota, Xamar kale baysasaa laga siiyey nimankii la dagaalamayay, nimanka ee Hawiye, Axmed Diriye Cali fayanka u ahay, Xaad guddoomiyaha ka ahay, Goobala taliyaha guud u ahay, Jamaal saraakiishii shaqaynaysa u ahay. Okay, Xamar kale markay noqotay oo Bakaara ka samaysmay ceelashii biyaha ilaa Carbis, waxaa dhacday Cabdiwaahi Fox ka hulalay Etoobiya, waataan dirnay. Waxaa dhacday xilligii dowladda Shariif gabagabadeedii in nin macallin ahay, aqoon-yahan ahay, Soomaali wada garanayso, Jamaal saaxiibkiisna ahaa, la saaxiibka yaalaado Cabdullaahi Jaamac Siyaad Majadhuub Jabey, waa ninkii baaqa u ahay kelmaddaas Jabey. Dagaalkii UNC Abgaalkii iyo Habargiirtu waxay isku garan jireen waa kuma Jabey, waa ninka taariikhdaas leh. Allah naxariista, wuu naga hooseeyaa maanta. Jaamacadda La Foole.
Shabaabaa dili weliba ku dar, Shabaabaa weliba dilay, Shabaabaa dili weliba.
Shabaabaa dilay, tarabuunana ku qarxiyeen. Waxaa la yidhaahdo jaamacaddii ummadda La Foole ee horena ugu dileen Generaal Cabdulqaadir Owliyo. Ninkaas jaamacaddu gacanta ku hay jiray ayaa laisugu tegey meeshii oo lagu wada hadlay. Shirka arrimaha gudaha waxa ahaa nin Jabay macallin u ahaa, waa Cabdisamed Macallin Maxamuud. Maxaad Shariif wuxuu yidhi, maxaad iigu qarisay sur maxaad baraweys golihii shuurada ku jiray Jabay oo xilligii hore halkaasaa guddoomiyihii loogu magacaabay degmada La Foole, degmana looga dhigay digreetaa Shariif ku magacaabay ceelasha biyaha. Magacana waxaan ka qaadanay Jamaala. Wuxuu yidhi Xasan Daara waystaa magacaan baxshay, magacuna waxba ma biin. La Foolaa la qaatay. Difaaca waxaan u galnay dhulka inta la qodo oo jiingad la gelsho, bac la saar, dhulkeedoo la sinan ayaa ciidanku dhex degayeen, ragaa aroos ku ahayoo naagahooda askar la ahayo. Marka war ciidan soomahan kii sinta ku wada jira badeelka soo xabad markay dhac ay hamiinsato kuwa iskoo beriga dhigi jira maaha ee halkaas lagu hamiinsan jira. Nimayow, god qof muslima laba jeer lagama qaniino. Ciidanku horta godood ha wataan. Wax shira inaan faahfaahiya ma rabo. Meesha hawdka markii la degana saacadda lagu bidhaasan karaa waa inta iftiin jiro. Hameenka wakti ka mida ka bax ee markay inta soo weeraraan ilaa maanta meesha kugu eegteene ay hubkay wadeen bartii ku ridaan oo wixii qaraxa gelshaan kabacdi dhabarjibin ku laado. Intaas Soomaali ha qaadataan leeyahay. Jamaal, adiguna waa maasan tahay. Jaamacaddaadana dad badan ka soo bixi doona, dad badan usoo dhigtana way jiraan. Guuleysaan kuleeyahay.
Thank you very much, guuliso. Waxaan rabaa ilaha kulmiyey. Marka waxaan rabaa, marag ma waayo haddii qofku uu run sheegayo, laakiin waxaan rabaa, aniga maba ogeyn ba hadda ninkan meeshaasoo ku dhaawacmay. Markaas kadib weliba asoo ninkaas la socda u dhaawacmay oo hadda uu sheegayo oo la qarxiyey, ilaa hadda dhaawaci wala dhutinaya. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho isku soo duubo, taariikhda qofka bini aadankaahu waxay bartaa taatikada, ayadaa barta siduu u noolaa lahaa. Walaalayaal, naftiinnu waa qaali. Walaalayaal, dadkeennu waa idin jecelnahay.
Walaalayaalow, cadow ayaad la dagaalaysaa, si raqiisana waa u dhimanaysaa. Waxaan rabaa marka, walaalayaal, Xasan Sheekhna waxaan dhihi lahaa, Xasan Sheekh Maxamuudow, dadkan dhalinyarada u badan waayo araggoodii wax garanayay. Xasan Sheekh Maxamuudow, mid baan rabaa inaan ku sheego. Nin la yidhaha Koronto oo Abgaala oo hadda inta Soomaaliya waxba looga qaban waayo, wadno inta xanuuneen, hadda Maraykanka aado, caafimaad qaban, laakiin Koronto la yidhaah waa generaal militariya. Shalay wuxuu soo qoray: ciidanku qaaday cunaan, sidaasaa loo qarxiyaa, gafay ku tahay ciidankoo dhammo, jaad ma cuno. Xasanoo, marka laba nin oo kala daran, laba nin oo kala daran, oo midna Biixi la yidhaah, signalka uu bixinayo, midna la yidhaha Caanoodu cay uu ku ridaayo. Xasanow, nimanku caadi maaha. Haddii aad rabtay, Xasan Sheekh Maxamuudow, warkii ninkii la dhihi jiray Muuse Suud anoo ka dabaaqaya halka qaraxa sheega iyo war nimanku waa bahallo, nimanku Hawiye maaha, war nimanku Abgaal maaha. Abgaal waxaa la siiyey halka qaraxa sheegay. War nimanku waa bahallo, sayntay ku dagaalamayaan. Xasanow, ma taqaanid, ma taqaanid ciddan. Fiiri, waxaa la rabaa midna moralku ka garaacayaa, midna signaluu ka daba wataa. Waan aaminsanahay Biixi wax tira badan uma dhibi kara Habad Giirta, markii waa soo jeedaan, waa soo jeedaan. Laakiin waxaan rabaa dhalinyarada yaryarka homa garanayo, waa qaldaya. Waxaan rabaa marka isku soo duubo, Xasanow, Biixi waa halis, waa in su'aalo la weydiiyaa. Su'aalo weydii, maxay waxaanu ku dhaceen? Fiir, ciidanaa la qarxiyey, ciidan kalaa la qarxiyey, ciidan kalaa la qarxiyey. U fiirso, waxaan rabaa inaan caawo mid kale ku soo celiyo. Aniga ciidaweyda isbartiibada ayaan taliya ciidan ka ahaa markii dagaalka Amxaarada ugu darnaa u socday. Markaan baar ayaan ka imid irdaweyda, kuwa ka carar irdaweyda la keen. Ciyaal xaafadda deganaay oo Habargiir u badnaa, oo iska ciyaal guryaha lagu reebay, oo ciyaalka xaafadda ahaa ayaa noo imaan jiray. Waa dhiirigeliyey Amxaarkaas, balsaan u gabayna arag, kan kale arag. Ciyaalkii markay 5 beri joogeen oo ay arkeen dad firfircoon inaan nahay, ii dhib qori, ii dhib aan iskoolka la gale, bow ay xabad ku siiyaan. Ciyaalkii geesiyaalay noqdeen. Ciyaalkii xoogaa soo fiicnaaday ayaa waxaa ii yimid dhowr nimo ayaanlaa oo mid xoogaa gaaygaay uu egyahay, rag uu egyahay, ay kusii islaayeen iyo ciyaalkii ayaan waxaan sameeyey. Marka iridda weyn oo isbartiimada laba nimaa fadhiisinaa, labana waxaan fadhiisinaa iskoolka dhexdiisa, labana waxaan fadhiisinaa meesha kale. Dee dadku sooma wada jeedayaani. Markii habeenkii 6 saac la gaaro, laba laba saac isu bedelaynaa. Ciyaalkii xaafaddana waa firfircoonaadeen oo xoogaa guusha iyo angaarayna iyo saan wax isaga dhicinayn, geesiyaalay soo noqdeen. Mid marka Abugurceela, laakiin xoogaa aan geesi yahayn, laakiin markuu muuqdo u eg nin raga, ayaa xabad iyo waxbaa isku bilowday. Markaasuu waa orday. Marka wiil dhalinyara oo firfircoona oo ciyaalka xaafadda oo iska bucbuco, laakiin rag ahaa, xoogaa aan dhiirigelinayni, inta ii yimid oo yiri: "Jamaalow, gaaygaygii waa naga soo cararay." Markaasaan ku yiri: "Waa kee?" Hurdo iga kiciyey. Kan waaye ninka magaciisa duu aqaan, hadda ma sheegaye gaaygaayga. Markaasaan waxaan ku yiri, waa qaracmay, waxaan ka qaracmay cunugan aan soo dhisayay geesinimadiisa, ninkan ka soo cararay. Markaasa, "Maxaa uga soo carartay, waraa?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Waxaan mooday askari wax igu soo agdegay, asaan anu mataangiyaan kuu diray, askariyaan kuu diray Amxaara inaad iska dhicisid, waayo ugu soo cararaysaa." Qori iyo inta ka qaadayaa idhi: "Naga tag, anilay ku dhan, ciidankana ka dhacbax, balay kula tagtay." Ninkaas waxaan u eryaayey naftiisii ii keenay. Weliba ninkan dhallinyarada ah oo aan ababinayey oo aan geesinimada barayey so u niyad jabiyey. Xasan Sheekh Maxamuudow, ninka danabka ahaa iyo ciidamada qaaliga in la niyad jabiyo, in la niyad jabiyo oo ciddii niyad jabinaysay ay madax u ahaato, waa in su'aal la iska weydiiyaa. Xasan oo hogaamiyaha waa noocaas, hogaamiyaha noocaas waaye. Fiiri, ciidanka Xamar ka baxay ee guulaystay, ee guulaystay, ee guulaystay, ee dabada kor laga caawiyo meel kasta, in qaar ka mida ay dhibaato gaarto waa arrin u baahan in su'aale layska weydiiyo, dembigaasna ay cid yeelataa. Fiiri, midaan kuu sheegaa: ciidankaagu hadduu 100 nin yahay Oo kuwa kula dagaalaya ay 100,000 yihiin, adna 100,000 nin aad tahay, 100-kaaga nin dhaawacooda inay yaraadaan, guulaha ay gaarayaan ay bataan, waxay la macno tahay adoo guulaystay 100,000 adoo ka guulaystay lama tahay. Ciidanka ilaalintiisa iyo mooralkiisa iyo dhiiggiisoo la badbaadiyo, guulo ay taaba karaana la sameeyo, ciidankaas waa ciidanka horumarka samaynaya. Waa ninkii ciidan yaqaana. Hadde fiiri, hogaamiyaha guulaysanaahu wuxuu ku xisaabtamaa ciidanka naftooda iyo dhiiggooda ayuu ku xisaabtamaa. Geesi haddaa maqashidna waa deeqsiga nafta ragga oo wada ka taxadara. Labadaa nin marka, Biixi iyo Caanood, labadaasu nin ma astaahilaan inay midna afhayeen ciidanku u noqdo, midna haddii Ilaahay kurnay afhayeen dhabarjebina. Waa soo istaajinayaa wiilkan. Waxaa la Xasan Tuure waa nin qaaliya, waa ninka Shabaab baaba ka dhigay. Markaasaa la arkay mar labaada ku soo celiyey, Shabaab ma idin soo weeraray, istaraatiijiyadda waa bedelnay. War nin aniga Mareexaan maalin kasta dhagax kama daba sida karo. Xasan Sheekh Maxamuudow, maalin kasta dhagax kama daba sida karo hadday ku sirayaan adiga. Biixina waa ku joogaa. Isku soo duuba, waxaan rabaa, war Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuudow, waa kala tagtay, manhajkii kala yeelatay. Waa inay jirtaa meel un Hawiye leeyahay. Soomaalida waa inay ku noolaataa dhulkanaga, Daarood waa inuu ku noolaadaa, waa in lagu ixtiraamaa, waa inay ka ganacsadaan, waa inay degaan, waa inay joogaan. Walaalayaal, meel aadda haddaydna haysan, jooga, nala jooga, sharaf ku noolaada ay qiimo. Laakiin amnigayga waa dhuntayda, kuma dhiibi karo. Afhayeenkayga kuma dhiibi karo. Oo aniga waxa idilaba waa afhayeen. Aniga waa ninka sameeyey magaca muqaawamo. Raadiyo Horn African ka maqlay waagaas. Haddaan ogaa lahaa, anaa afhayeen noqo lahaa. Markii ciidan iyo qorab waa haysta, afhayeenka muqaawamada anoo ah dagaalka xaggu aan dhihi lahaa. Isku soo duubo, laba meelba looma dhiibto qofka aan deegaankaas u dhimanayn lahayna afhayeen looma dhiibto. Amnigaaga madaxaysan looma dhiibto hoggaanka ciidanka. Marka ciddaan la dagaalana waa in la yaqaanaa. Waxaa jooga meeshii la dhihi jiray Generaal Maalinaa jooga, Generaal Maalinaa jooga. Fiiri, kornaylka la yidhaahdo Sheekh Salaad ee jooga meeshii la dhihi jiray Hobyo jooga, waa nin Sacad Royalowlaa, expert waya, 40 years oo expert dagaal u qabaa. Kanu dagaal ma yaqaano, dowladdii Siyaad Barrena dagaal ma is oqon, haddana tan ma fahmaayo, waana triple agent. Isku soo duuba, waxaan rabaa Xasanow, war Xasanow, hogaamiyuhu haddii meel wax ka dhacaan qalad oo qaladkaasu soo noqdo, su'aalaa layska weydiiyaa. Waxaa su'aale in layska weydiiyo u baahan: waay Biixi ou ninkan public usoo istaajiyo u yiri ninkan waa ninka Shabaab laayay? Waay Biixi oo u yiri Shabaab magaalooyinkan ka qabsanayna, baadiyaha ku weerari mayno? Maxay tahay macnahaasu? Waay ninkan kale ciidanka u caayaya? War ciidanka in la ammaano oo la dhiirigeliyo oo la sharfo oo la qiimeeyo ayay u baahan yihiin, laakiin generaal inta public soo istaago oo saxaafad qabsado inuu caay usoo dhiibo sax maaha. Xasanow, feygii tani ku quraacday. Xasan Sheekh Maxamuudow, Xasan Sheekh Maxamuudow, sifada hogaamiyaha yeelo. Magaca jiriye meelo badanaad ku fiican tahay, xoolo kale ma hayno, adigaan xoolo kaa haynaa, laakiin dhaliilaad leedahay Xasanow, dhaliilaad leedahay magaca jiriye, dhaliilaad leedahay magaca jiriye. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan dhaho marka walaalayaal aan u soo noqdo. Nin baa Xamar tegey, waa nin Hawiyaa oo Wacayslaa oo Abgaala, basaboor haysta. Saaxiibkii Boosaa la yidhahdaa. Boosaasoo isku soo masawiray iyo Qardho, dhulkii hooyadii siduu sheegana. Hadduu Wacaysla yahay, dagaalaa ka socdo, waa loo sii socday. Maalinna ma aadin. Waa soo karbaasheen walaalahi, ma jarteen. Galmudugaa soo dhoweysay, waa isoo dhoweeyeen xataa ma dhihin. Weli waa ka baqayaa, khatar waaye, lambarey ka hayaan, weli waa uu ka baqayaa. Wallaahi inta baasaboor weyn haysto oo ii suurta gashay inaan Muqdisho tago, anigoo Wallaweyn ku dhashay, Dhuusamareeb iyo Gurceel iyo dhulkaasna loo sii socdo meel kastaba, hadda haddaan tegi lahaa Ceeldheer Xarardheere waa aadi lahaa. Ee ma aadeen, Ilaahay baan ku dhaartay, ma aadeen. Haddii Ilaahay ku roon yahay, ee niman nabad haysta iyo ilma Diyaano iskuma soo masawireen. Meeshaas waxaa ka muuqata haddii Ilaahay ku roon yahay wax weyn ah halaysan, wax weyn ah halaysan.
Wax weyn ah halaysan. Sidaa awgeed waa ka xumahay in haddii Ilaahay ku roon yahay weli intaas ninka noocaasa yaa inta public soo fadhiisto wuxuu leeyahay Galcad waa lagu baaba'ay. Qab ma jiro, damiir ma jiro. Haddii Ilaahay ku roon yahay, weliba wuxuu leeyahay malahayga waa lagu baaba'ay. Labo, isaga iyo Balwaana waxay soo qorayaan NISA maalin kasta beenay sheegtaa, shacabka indhahooda la duwaayaa waaye. Hawiyow, dadkiinni waa baaba'een. Hawiye maxay u gashaa? Waa loo aaray. Dagaalkuba waa qayb moral dhis ah iyo qayb guul sheegashaa. Fiiri dagaalka dib u raac. Sayid Maxamed nin la dhihi jiray ma maqasheen oo laiska xayeysiiyo? Ragaa ag joogi jiray, ammaani jiray, dadka adaa u fiican, dagaalka waa sii qaadnay, afaray u tirinaya, waxaasoo dhan gabay asaa iskale. Nin baa Sayid Maxamed su'aale, wuxuu yidhi: dadkii yaa u geesan? Adaa u geesan. Yidhi: yaa u deeqsan? Adaa u deeqsan. Maxaa dhacay? Wuxuu yidhi: haddii dagaal aadan gelinna guusheeda adaa iskale oo geesiyaa tahay oo maba aadan tegin meel la dagaal, deeqsina waa tahoo xoolo aadan lahayn inaad bixisaa. Haddii Ilaahay ku roon yahay marka wax kaa ragsan lama arko. Yidhi ragaa xayeysiin u samayn jiray oo gabayo u samayn jiray oo xoola sii jiray. Laba nimo Wacayslaa ayaa waxay leeyihin Xasan Sheekh Maxamuud ciidanna ma layn, diyuuradana wax ma layn. Hadda fiiri, magaaladii annaku ah habarteen been degtana waa lagu baaba'ay, waa laga kala cararay. Ilaaha kugu dhaashay. Laas Qoray iyo Buuhoodlena waa ku xoortaysan yihiin. Nina Buuhoodle u doodaa, Buuhoodle, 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 Buuhoodle u leey. Ilaahow Rabbiyow, Xasan Sheekhow, cawratirkaas kugu badbaadi. Labadaas nin cawratirka Allah kugu badbaadiyo. Sidoo kale waxaan rabaa, waa naxsanahay oo maxaan ku naxsanahay? Aniga waxaan u haystaa Galcad inaan anigu deganahay. Galcad maantay dadkeedii iyo dad kaleba waa baxeen, waana la joogaa. Ciidanka ku dhintay waa uu yaraa. Diyuuradduna waxay laysay wixii Shabaab ahaa. Waa xaqiiq. Weligay waxaanan arkin kilomitrkii doqonnimada waaba jareenba, kilomitrkii doqonnimada waa jareen, waa dhaafeen. Kaaga sii daran, habeen dhaweeda waxaan arkay, inaa lillahi, Ilaah noo naxariiso, ninkii Balwaan ahaa ayaa geesdiir ninkii ahaa oo Kabtan Ayuub la dhihi jiray, dablihii xiqdiga badnaa ayaa qol keensaday. Marka waa siga qosla irir waxa la yidhaha lama arko. Odayaalka Hawiye Muqdisho jiro beenay sheegeen, Dhulbahanta ka fiican. Aniga Daaradu ay ixtiraamayaan. Hargeysa haddaan tago waa la ixira. Markaasuu ku qosla, dhiq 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 dhiq, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Ilaahu rabbiya Hawiye cawratir saasuu leeyahay, carabku ku qosla. Hadda fiiri, asuu yiri, soo u wado, wuxuu yidhi: haye, haddaan ninkii xaadaha, hee, ninka xaada, hee, waagii wiilasha Cumar Maxamuud oo Itoobiyaanka la socda, hee, Muqdisho ay tageen, uu yidhi qabiil way hala laayo, maadaama hadda iranimo u doodayo, soo uma qabsan kara? Asuu yidhi: dabcan ha, waa u qabsan kartaa. Ilaahow Rabbiyow, Majeerteenow, waa idin heesahay. Midaan idin leeyahay: iidaaya doqontayda, iidaaya doqontayda. Heesa igu soo dhacday marka anoo meel iska jooga, heesta igu soo dhacday marka iisoo diro fiirsan, waxaa igu soo dhacday: u daaya doqontiisa, u daaya war Jamaal, u daaya doqontiisa, idaaya doqontayda, idaaya. Ee igu soo dhacday hees la yidhaha, waa soo wadaa laxan, muusig male. Idaaya doqontayda, idaaya war, idaaya doqontayda, idaaya, idaaya diriciina waa idin daaye darado. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, horta mid waa ogahay, shaydaanku qofka uu saaxiibka la noqdo ilaa uu naar geliya kama haro. Waa ogahayo, horta meel fiican gey maysid, waxna uma haysid. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho, War Galcadii Ceeldheer ka hadla gurigeen baayey. Xasan Sheekhna waxaan rabaa inaan dhaho ciidanka xisaabi dadka deegaanka oon kala reebayn Habargeeri, Abgaal iyo Mursado iyo Dudublo. Waxaan rabaa shacab la imaada dhulkiina gumaysiyo ku jiraahe. Dudublow, magacaa xordege, dhulkaagii xor maaha, beenaa isu sheegtay. Mursadow, magacaa jiri, aw dhulkaagii, aw shacab iyo dad iyo deegaan. Jacfar Dabagalow, guulaysta. Roob intuu degayaa la doogsadaa. Dagaalkan nahjigiisu wuxuu yahay inaad muslim noqotid waxaa ku soo gashaa inaad laa ilaaha ila Allahu Muxamadan rasuulullah dhahdid. Inaad salaad tukatidna waa inaad faatixada barataa iyo ataxiyaadka. Dagaalkan Shabaab lagula jiro waa shacab iyo dowlad, shacab kacdoomay oo dowladdu kaalmaynayso. War yaa fahmay? War Abgaalow ma fahamteen? War Habargediire ma fahamteen? War Mursadow ma fahamteen? War Dudublow ma fahamteen? Haddaad rabtaan dagaalkan markii horena wuxuu ku bilowda shacab aan dowlad haysan oo Gurceel degan, way iska dhiciyeen baadiyahooda iyo qorigooda, daroonna ma haysan. Wejigii labaadna Matabaanuu ka bilowday. Waxaa la yidhahdaa shacab dowlad haysta waa kii lagu dabarjarayay. Kan Gurceel wuxuu ahaa iyo Dhuusamareeb iga joog, kuma daba socdee. Haddaa ii timaadidna waa iska kaa dhicina. Waxaa yimid waa ku weerara, maxaa yeele dowladaan haystaa iyo cirka iga kaalmaynaysa, dhulkan iga kaalmaynaysa, Ilaahayna ii soo diray, aan ka faa'iidaysto. Roob intuu degayaa la dogsada, weelasha soo qaata. Xawaadle waa soo qaateen iyo wixii waxa kaalmay karaba. Kaakici wadaadkii dagaal Xasan Sheekh ahaa iyo Jayta laguna kaalmeey, waana guulaysteen. Kumanyaal macwiisay wateen yay keeneen Beledweyne, waa kadabkooday gooyeen Shabaab iyo kii la socdayba. Afartaas haddii Ilahaygu jacburka xagga iga dhig. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo, waxaa laga rabaa marka Duduble inay fahmaan dad ciidan iyo shacab inta wax laysku daro in la dhaqaaqo. Hadda waa soo gabagabowday, waa soo fuqfuqeen dhulkii Saruur Biri, Jawle iyo Ris waa la gelaa, digirta waa la dubanayaa. Walaalayaalow, magaalooyinka ha la dego oo shacabkii laga soo qixiyey Galcad iyo meel kasta magaalooyinka ha ku noqdeen, oo hadda sida loo socdo ha loo dhammaystiro. Oo Madaxweyne Xasan Sheekh shacabka ila shaqeeyo ou leeyahay waa Cayslaa ka mida, oo Abgaalaa ka mida oo dhan, oo Habargidiraa ka mida, oo waxaa ka mid a haddii Ilaahay ku roon yahay Xawaadle, oo waxaa ka mid a Duduble, oo Gaaljecelaa ka mid a. Xasan Sheekh Maxamuud shacabka ila shaqeeyo ou leeyahay Dhulbahante ma aha, Majeerteen ma aha, Isaaq ma aha, Mariixaanna ma aha. Laga yaaba ciidamada dowladda inay wax ku jiraan, laakiin dadka uu leeyahay walaalayaal inay ila shaqaysaan idinka rabaa ummadda Soomaaliyeeday ma aha Habar Jecleeya, Habar Maxamed iyo ma baalki nimanka la dhihi jiray Isaaq ma aha, Owrtable ma aha, maaha nimanka la dhihi jiray macnaha Godobiirso ma aha. Ciidanka iyo dadka uu hadal leeyahay ka mid maaha kuwaas. Waa inta meelahan joogta, waa inta hadda dagaal ku jirta. Inaad fahamtaa la rabaa. Marka madaxweynuhu wuxuu naga codsaday, waxaan kusoo gabagabaynayaa, war walaalayaalow, waxaan naxay, waxaan ka naxay, waxaan ka naxay xildhibaana Hawiyaa iyo odayaal Hawiyaa waxay leeyihiin Wardaxaashi ninkeeda aniga waay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi. 60 jir cira leh iyo wiil bucbuca. Horta ninka Habar Maxamed kursigeeda ku fadhiya oo xildhibaanka u ah maba oga dhul in laga haysto. Ilaahu Fahad Yaasiinow, Ilaahu Fahad Yaasiinow, Ilaahu Fahad Yaasiinow, feere qarar kugu rid. Ilaahu Fahad Yaasiinow, feere qarar kugu rid. Ninkii dhammaayo Habar Maxamed loo doortay muxuu leeyahay mataqaanaa? Cunugii daamanka kuwasnaa nabad sugiddaha, Wardaxaashi ninkeeda wiilkan weeye idiin muuqda. Cajiib, cajiib, cajiib. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waaba shaqaalayaa layidhi $5,000. Ilaahu xaniyaha kugu Cabdiraxmaan Cabdishakuur yaa geed sara waabay. Nin dheer hadduu madax yar yahay doqon inuu yahay waa laisku raacay. Cabdiraxmaan oo buugaaga akhrisaa nagu sirtay, Farmaajaba maalinu nasiray, mar dambe nasiri maysid. Ilaahay waxaan ka baryay Cabdiraxmaan intaan kuu hiiliyey iyo intaan qalbiga kaaga hiiliyey iyo intaan meel kasta kuu maray, Ilaahow Rabbiyow, Ilaahu iiga soo celi, Ilaahu iiga soo celi. Ilaahu habarajidii iyo yabadhaalihii iyo sabuuxii aan ka qaybta ahaa inaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur kor saaray, Ilaahu Rabbiyow, waa ka istikfaaranaya, Ilaahu ka soo celi. Ilaahu nin loo hiiliya maaha. Ilaahu waa doqon ninka garaacdo u gargaaraa. Ilaahu ma garanayo cid u gargaartay. Ilaahu sokeeyahu necab yahay, Ilaahu shisheeyahu u jilicsan yahay. Waryaa Habaraji iyo Sabuux Iyo Hawiyihii ku taageeray iyo Habargeertii 7 milyan oo dollar ku siisay, yaa shaqaalaynaya? Markaad gabar Isaaqoo Wardaxaashi ninkeeda ka tiri gurigaaga ka shaqaalaysiinaysid oo xafiiskaaga $5,000 ka siinaysid. Xaniyaha Alle ku go. Nin dheero sawira, nin dheero sawira, xaalna ka bixi maayo, xaalna ka bixi maayo. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan dhaho, Xasan Sheekh Maxamuudow, Ilaahay baa noo kaa keenay, laakiin Hawiya untoo nusqaanaad leedahay. Nusqaantaadu waxay tahay, war nimankan Biixi iyo Xijaas naga celi, magacaa jiriye. Xasanow, ammaan arki maysid, wallaahi anigaa ku ammaanaya, weligaa ammaan arki maysid. Xasanow, annaga raayaalaan la yidhaha hooyadan Mareexaan waay, 80%na ways dhalnay. Ammaantu anigu aan u waayey, adigu aad u helay waa maxay? Adiga kugu jeclana waa maxay? Mase la socotaa niman Cali Gaafa inay Shilaabo agteeda ila degan yihiin oon garabka isku hayno? Maxaa loo dhawey waayey oo isku cid u noqonay? Xasanow, haddaad jabtidna anaa ku ammaana, haddaad guulaysidna anaa ku ammaanaya. Guushaadana aniga i anfacaysaa, anigaa kuu arka. Burku jecelna sambuus waxba kaa qaadi maayo. Isaa kuguma soo duuli karaan. Tol ma jarteena kuugu dhow, aniga Habargidina ku xeeran, cid kale kuusoo gudbay lama arko, waxaa ka baqday lama arko, dayrku waa kuu xiran yahay. Xasanow, magacaa jiriye, dadka la xisaabtan, war la xisaabtan dadka, magacaa jiriye. Ilahay ha ku kaalmeeye oo ilmaha Allah kuu barakeeyo oo 40 sano afar kalaa ku xigta. Oo Xasanow, caawa aan kaa farxiye, ninka Maxamuud ay magaciisa ku jirto madaxweyne 8 sano noqonaa iyo ka badan, adigana waaye. Nimaa hadda ka hor Xasanow noo hadlo, wuxuu yidhi, Jamaalow, ninka madaxweyne Xasanow, markii adiga aad madaxweynaha noqonaysay, anigu nimaa madaxweyne u wati oon Gurceel iyo Dhuusamareeb iyo meel kasta la soo maray oon dadka usoo sheekaysiiyey oo aan Muqdisho keenay, laba codaan helnay, xaggaasaan ka baxay, adigaa soo baxay, waan kugu farxay. Waxaan rabaa marka inaan mid kuu sheego, Xasanow, mid inaan kuu sheegaan rabaa. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, marka ninbaa wuxuu nagu yidhi, wadaada wuxuu nagu yidhi, Jamaal, soo ninku in Ciise Maxamuud maahaa madaxweyne noqaa, Maxamuudka dhig ku jiro. Xasan Sheekh Maxamuud ilaa noqon raba. Maxamuudkaanuu yidhi waa ninka dalka xoreynaya, waa ninka nin macquula. Marka Maxamuudkii adiga waaye, Ilaahay baa noo kaa dhigay. Xasanow, duumahaysu harmiidin, waa inaad dhul leedahay ay jirtaa. Xasanow, Hargeysa Mareexaana kama taliyo. Haddii meel Mareexaan ka joogaanna, Hawiya kama taliyo. Meel Majeerteen joogaanna, Hawiya kama taliyo. War waxaan bajaqdaa inta naga dhaaftid. Dowladda Soomaaliyeed nin walbaa gurigiisuu ku leeyahay. Xaggee degan tahay? Geed korkiis. Dowladda Soomaaliya kamid tahay, geed korkiis wuxuu gooye qaado. Khadiija Diiriye xaggee degtaa? Hawiyaan kor saaranahay. Iga tag. Xildhibaanka waxaa sii ah Hirshabeelle haddii ili matabaana siinaha. War runta halaysu sheego. War gacmahaad iga jartay kuguma kaalmay kale. Xasanow, waa ku taageersannahay, Ilaahan kuu baryaynaa, ahlu sharafaa tahay, cirkaa ka soo dhacday, wanaag badanaad leedahay. Haddana waxaa la rabaa ciidankan Biixi iyo ninkan leeyahay Caanood, midna inuu caayo, midna signal ka bixiyo. Adana uga caliya labadaas wax ka bedel. Waa dagaalka in lagu guulaysto haddaad rabtid. Labo, ciidanka nin lehjecle u leh oo dhex seexanayo yaqaana midna ogow, Xasanow, ciidanku mar kasta qabiilnimada waa eegayaan. Taliyahooda hadduu ku qabiil yahay waa ixtiraamayaan. Wiilashan yaryarka oo ninka ugu waaya aragsan ciidanka dagaalaya, ciidanka ugu fiican waa ciidankii Gurceel dagaal ka bilaabay meelay joogaanba. Sidaa awgeed, Xasanow, magacaa jir iyo arrinkaa wax ka bedel. Dadka qabiilaadkana waxaa ka rabaa, war madaxweynaha la shaqeeya, waa idin dalbaday oo ogaada waxaa la dalbaday inaad ka mid tahay adinka Wacaysle oo Galcad taga. Wacalaykum salaam, wacalaykum salaam waraxma.
Walaalo, hal haata qabso. Waxaa la yidhaha hanqaraar halug uma hitiyo hadda af Soomaaligaas taqaano.
Ha.
Balwaan iyo waxa lamida wax u istaagaya male, wax ay bedeli karaan amba ay samayn karaan ma jirto.
Waa iska maray meeshaa iska maray, waxaan ka waday waa ila martay, macnaha waxbaan xoogaa waan ka yaabay, nimanaa isoo dirdiran ka yaabay.
Dad jacaylka ah kaa batay. Marka waxa waaye wax walbana sida rabtid kuu noqon maayaan horta kow dheh. Ilaa ay hadda aniga 7 bilood hal su-aalaa igu taagan oo maaragtay Madaxweyne Xasan uu joogo, kuwii shalay nabad in nolol u shaqeyhayo, hoteelada ku weerarayo, wax walba iyo horumar walba iyo wax walboo la gaari lahay hor taagnahay, ilaa iyo maanta inuu nagu dul haayo, sababta oo ku kalifaysa Xasan aniga ma garan. Hadday jirtana waxa waaye wax aan maaragta aan la qaadan karin oo la laqi karin, ma garata?
Aad iyo aad.
Dagaalaa lagu jiraa. Dagaal marka lagu jirana waxyaaba badan in la fiiriyaa loo baahan yaha, walaalkayo.
Guushii la gaaro way caddahay, waana la gaari doonaa inta dhiman, insha Allahna way dhammaanaysaa.
Laakiin aqool xumo irmaan li'e ka daran, rag qaaliha naga dhimana markas.
Irmaanleeyaa ka dar. Midda kale waa isla tii maahmaad, waxaa la yidhi go'aan jilicsan iyo gar eexeedba gunnimay ku dhex heshiiyaan. Xasan caalami waaye. Tiim hadduu isbedelo, waddan doorasho ka dhacdo, ninka qof ka yimaada inuu tiimkiisii, dadkiisii, wixiisa ula yimaado, dadku kalsoon, isku fikrada, at least ilaa 80% inay isaaga mid yihiin inuu la yimaado, caalami waaye. Dadka ay ka dhasheen Soomaali 4.5 wax lagu qaybsadaa hala yidhi. Hadduu ku dhowraayo mid daacada laga helaa, kan qashinkaa inuu naga tuuro, Xijaar iyo Odawaay iyo waxa lamid ah inuu naga dhaqaajiyo.
Sax.
Sababtoo ah hawsha socota kama socon karto. Xamar waxaa kusoo firxaday waxay gobolada dhan laga soo raacdiyey oo Shabaab ahaa soo gala Xamar. Way fahamtaan umalayna.
Sax.
Marka muxuu u haystaa oo ka hortaagan inuu bedelo? Maxay tahay midida daabkeedaas ahaayo? Maanta saddex, afar, shan, lix uu bedeli karaa. Sababta uu haysta ilaa ay hadda dadka guuxa, adiga dadweynaha kuma dhex jirta, Jamaalo, waddan shisheeyaa jirta. Annakaa waddanka dhex joogno, annakaa dadka ka warhayno. Sababta uu haysta ilaa hadda waa la laayahay. Mii sheegi kartaa, Jamaal?
Ma aqaan wax u haysto, wax u haysto, wax u haysto, wax u haysto. Raganimo maba noqon karto, ma garatay? Maba noqon karto raganimo. Maxaa yeelay fiiri, ma ama un Xasan la amaana ma yadhin, adduunkaa loo neceb yahay.
Si fiican.
Maadaama aan lagu ammaanay, fiiri hadda, fiiri Xasan Sheekh, Habargidir, Habargidir, Habargidir waa inta laleeyahay. Fiiri Habargidir, meesh nimanka Habargidir dhahaya meeshay joogto maa ku weeraraan Xasan Sheekh la nocooyaa, ma garat?
Waxaas waxaa ka daran, fiiri, howlaa socoto. Hawsha socotana saad uga gungaarto waa inaad u heshaa maaragta elementska aad adeegsanaysa ama cidda aad kaashanaysa ama ciddii wax ka gelaysa. Sababtoo Xasan meel walba istaagi maayo. Xasan waa inuu helaa baalashi oo ku habboonay oo hawshaan la dhamaystira. Dhamaystir waa wax dhiman, dhamaystir wax ay yihiin male waxa hartay.
Aad iyo aad hadda.
Walaalkay.
Aad iyo aad.
Marka maxaa ka hortaagan? Maxaa ka hortaagan? Waay kan haddaan bedela aniga mid ka fiicanan qabiilkiisa ka keenaan ka heli karaa.
Hadda fiiri, hadda fiiri
Haddii laga soo tago dadka oo Xasan oo raacsan oo maanta ee u taagan ee amarkiisa iyo fikirkiisa iyo dadka halay taageero, halay garab istaaga uu leeyahay, waa dadka Hawiye waaye. Sidaan u sheegtay, inta kale waxba kama qusayaan meeshaan. May fahamta?
Maba maqlayaanba. Isaaq ma og hadda mase Majarteena og warkiisa?
Maya, Soomaali waa kala tagtay bow. Marka waxaa la rabaa, fiiri, tii nintiisa daryeela tu kale ku daraa la yiri. May fahamta? Okay. Midda kale, nidaamka federaaliga aan qaadano waxaa la yidhahaa constitutional federalism. Kaas ayaaba ku ogolaanayo gurigaaga iyo goofkaaga iyo dhulkaaga inaad maamulatid ood xuraysatid ood gacanta ku haysatid oo cidda ka tali lahayd, cidda wax ka qaban lahayd aad adigu soo dooratid. Waa constitutionka oo yani federalismka. May fahamtay?
Sax.
Marka inaan been isu dhoodhoobno waxba tarima. Inta Xijaar iyo Bixi iyo Odawaay ina horboodayaan, Jamaal, sidaan rabno wax ma ku socon doonaan. Dadka qof kasta oo waxgaradana waxa waaye saasay qabtaan.
Aada umadsanta, guuleyso Cusmaan Buulle, Ilahay ku barakeeyo.
Waa ku salaama, walaalkeyo.
Thank you very much. Odaygaas haddii Ilahay koriya akhyaarka muddo 5 sane ka badan wuxuu ahaa raggii taageersanaa, diidanaa maarata dhibka in laga baxo. Markii hore usoo joogay meeshii lagu tooganayay. Haddii Ilahay ragganaga waxay gunnimana gaartay dowladdii Siyaad Barre, usoo joogay maaragtay wixii qalad aan ku dhacnay, usoo joogay tii 91-ka naga qaldantay, usoo joogay ilaa Farmaajo. Intaas haddana tilmaantiisu iyo hadalkiisu uu sax ahaa, caawana hadalkiisa cid dhegeysanaysa male. Aad baan ugu xumahay odayaal badan oo Hawiyaha dhikaray u dhimanayaan iyo ceel iyagoo ciyaarta kor ka fiirsanaya. Ilaahay maarata qalbiga idiin qaboojiyo. Ilmihiina waa baaba'een, qaarna waxay ku dhinteen Shabaab, qaarna gees kale ay u dhinteen. Hoggaan kasta iyo guul kastoon gaarana ma dhammaystirna. Xasan Sheekh Maxamuudow, wax naga bedel oo haddii Ilaahay kureeyo kolley lagu ammaani maayo. Xasan Sheekh Maxamuudow, hadda dowladdaada annaga Habargeedira maxaan gaaraho ku haysana? Adaa madaxweyne ka ah. Haddii hadda wax la tilmaamayana anu xisaabo badan oo sheegaan ba aqaanaaba oon dhaho haddii Ilahay meeshaas, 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 haddii Ilahay kuron yahay waaba naga waa naga qaadateenba. Laakiin haddana Habargeeda la caynaya oo caydana la caynayo, maxay dantoodu tahay? Waa mid adiga kuu taalla meesha kuu dhintay. Sidaa awgeed war haba nala caayee, haddii Ilaahay kuron yahay waxa dhan noo qaad oo dalku waa confederation.
Confederation waay, waa in wax la kala leeyahay ay jirtaa. Weligeed dhicime Somaliland iyo Hargeysa iyo ka tali maahawiy, xaaraanay ka tahay Gaalkacyo. Gaalkacyo gal Puntland ka tali mayno, laakiin waxaa la rabaa Gaalkacyo Puntland iyo intay Puntland degaan nimankaas walaalaha ma jeerteen miisaankooda in lagu ixtiraamo leeyahay. Waa niman dhul leh ee aan dad dhulaa leedahay aan wax isku darsanno, nin walbaa nin kale dhul kale uu wax ku darsado, laakiin ma aha in ay doqonnimadu gaarto. Ha, waa kaa qaadi. Leefaan ku jiraa.
Dadka
Leefaan ku jiraa.
Bas abu, hore soco, hore soco bas.
Waxaan rabaa marka fiiri example, ninka geela leh, ninka kale oo geela leh, owrta waa kala qaataan waana is ixtiraamaan, laakiin nin geel leh iyo nin sagaara dabataa waxba kama dhexeeyaan. Nin geel leh iyo nin sagaara dabataa waxba kama dhexeeyaan. Maba ahaba marka annaka fiiri, xataa haddaan cid wax ku darsanayno ama cid xataa aan la shirkoobayno, xataa Majeerteen waa lala hadli karaa, degaanay leeyihiin, laakiin kuwaan waxba ma gooyaan. Kuwaas Dhulbahantahan waxba ma gooyaan, shilin ma joogaan. Isaaq waa la heshiin kartaa. Isku soo duuba, waxaan rabaa walaalayaal inaan aan haddii Ilaahay ku roon yahay, Soomaali anaa ah, waxaa la dhahaa Jamaal Hawiye Irir Samaale, waa magaca aabbahay, qabiilkayga waaye. Hadda ma noqonayo. Soomaali waa midda Gaarisa tagtay, waa midda Etoobiya tagtay, mid katambulushay wadataa, mid basaboor Etoobiyaan ay leedahay, mid basaboor Kenyaan ay leedahay. Waa wada Soomaali kulligood. Soomaaliya waa ku noolaan karaan, meel kastaan ku wada noolaan karnaa, xoran ku wada noolaanaa, laakiin iima talinaysid saana magaalada kaaga talin. Aniga Gaarisa saaka ma liiga doorana? Maya. Jigjigana ma liiga dooranayo, xataa Caabudo liigama dooranayo, Balan Balo anigu leeyahay liigama dooranayo. Sidaa awgeed kamana talinaya, amni kama noqon karo. War isku soo duuba, waxaan rabaa walaalayaal, weligay yaanaan dacada lalaadin meel cidlaahe. Soomaaliya waa kala tagtay, laakiin waa inaan aan ku ixtiraamnaa qof walba wuxuu leeyahay. Qofka Hawiyaha waxaa la rabaa Hargeyso markuu marayo in la ixtiraamo, la yidhaha waa nin dhulle. Markuu marayo ninka haddii Ilaahay ku reeyo reeso Puntland, markuu marayo Muqdisho, waa in la ixtiraamo, le waa nin dhul leh, miisaankiisa lagu ixtiraamaa oo wuxuu gooyey miiska loo saaraa. Kan Ogaadeen waayo waa nin dhul leh, waa in la ixtiraamaa. Laakiin walaalahay, Digil iyo Mirifaa lagu yihaa saakay 100 ciidana oo Shabaab la dagaalaho Macuusley ma qabtid, ma difaacinaysa dhulkaaga. Aniga markaan ku dhinto ku baaba'o, dhulkay iiga kooyay, iga qabsaday, iga bixiyey aad leedahay. Badan bal Mareexaan hadduu leeyahay golaha deegaanka ha samaysto, ha u samaysto gola deegaan. Magaalo waxaa la yidhaha aad leedahay waa markaad geeska uga bixi kartid, geeska uga bixi kartid. Saddexda iridaan ka taagan aniga magaalada mana ka bixi karo, aakhirkeedana qaxi tegi way. Aniga gola deegaan aan igu magacaaba aniga aanan rabin, waaba kaa diidaba golaha deegaanka. Samee gola deegaan. Balan bal cidda iskale waa cidda geesaha ka degan. Waa balan bal cidda iskale waa cidda haddii Ilaahay ku reeyay aadan uga soo bixi karin meesha ay joogto. Fiiri, madaxtooyada Soomaaliya waxay ku taallaa xaafadda Wardhiigley, ha ku taalla ma xuma, laakiin haddii macna xaafadda Wardhiigley madaxtooyada maaha. Muqdisho Huruwaa maaha, madaxtooyada Huruwaa maaha. Gobolka Banaadir meeshuu ku yaallo ma aha haddii Ilaahay kuraya Madiina maaha. Gobolka Banaadir oo keliya macno ma samaynayo. Magaalo waxaa la yidhahdaa waa in 50 kilomitr xagga iyo 50 xagga iyo 50 xagga aa ka degan tahay, taasaad magaalo ku yeelan kartaa. Laakiin 3 kilomitr magaalo ceel iiga qodan yahay aniga see ku leedahay? Beena isu sheegaysaa. Isku soo duubaa kugu mashquulaye. Waxaan rabaa inaan dhaho walaalayaal, nuxurka warkayga wuxuu yahay, war dhab aan u xisaabtanno oo 500 oo kilomitr nin kuu jira dhulkaaga ha ku ixtiraamin. Qabyaaladda la joojin maayo. Ana uxibu qabiilka, Ilaahay baa iga dhigay qabiilka. Waxaad igu necab tahay qabiilka. Halkan waxaa ku qoran tooshka beelaha Wiye. Raadiyan waa raadiyaha qabiilka, raadiyan waa raadiyaha qabiilka. Wax u sheega, anigu waxaan ahay qabiili. Dadka waxaan u jeclahay naftayda, aabbahay iyo hooyadaya ku xiga, awowgay Allah u naxariisto, awowgiis kalena Allah u naxariisto, ilaa odayga Hawiye Allah u naxariisto, odayga Soomaali Allah u naxariisto, kadib Daarood Allah u naxariisto, kadib Dir Allah u naxariisto, Kadib Allah u naxariisto kuwa kale, Digili Mirif Allah uga daba naxariisto. Saas waay warkayga. Roob annaka ha noo do'o, ciddaydu biyaha ha ka dharagto, daadka ka baxa aniga, cidaha kale biyaha ka cabeen. Madaxweyne annaga Allahna siiyo, Ilaahay Hawiye le madaxweynaha ku haayo, mid caqli badan Allaha ka dhigo, roobka iyo biyahana iyo cuntada annaga hana siiyo. Puntland roob ha u da'o, laakiin Galmudug Allah ka hormariyo. Dekada aan furanno, laakiin dekadayda ha u weynaata dekadaha. Qoryo haddii la soo helayo, qabiilkayga ha u qoryo badnaadeen. This is waxaa aaminsan tahay waaye. Naag qurxoon aniga Allah isiiyo haddii Ilaahay ku roon yahay. Midda kaleo foolxun adiga qaado. Qabiilii habeelay ka dhexaysay waana ila dhaltay, anaa qaadanaya. Marka adiga khayaalka inta iska dhaaftid iyo qusacbalaadka iyo waxaan soconayn, adduunkao dhan bay ka jirtaa ximaayadaanu, dhulkaa lagu kala leeyahay. Hawiyow yaan lagu gaadin. Soomaaliya waa kala tagtay, danayso. Gul iyo gobonima idin rajeynaya. Halkan waa tooshka beelaha Hawiye. Imaaw ummadda Hawiye, waxaan rabaa halkan buuxiya, like-ta iyo followda kasoo buuxiya. Jamaal Nuur YouTube-na hala buuxiyo, hala soo dhaamiyo. Hawiyow soo dhowaada, dantiina garta, iguna salaama. Gabadhii la dhihi jiray, haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii Ilaahay Xamdi ee joogto eeraboorka ee danteeda taqaanay, waa inay jiraan meel uun qof Hawiya uu ka taliyo. Qof walba wuxuu u soo socdaa inuu magaalada Muqdisho ani madaxweyne igu noqdo. Magacaa Deni, xaggaa ka timid? Xagga. Adiga magacaa Cabdullahi Yuusuf, xaggaa ka timid? Garowe. Adiga magacaa Farmaajo, xaggaa degtaa? Caabud Waaq. Ma degi karaa? Maya. Ma kaala tali karaa? Maya. Xaggee rabtaa? Muqdisho. Muqdisho nin Hawiya madaxweyne ka noqonaya inta Soomaaliya saan tahay. Weligeed Muqdisho nin Hawiya madaxweyne ka noqonaya inta Soomaaliya saan tahay. Soomaaliya 50 sano xataa isku soo noqon mayso, 100 sano isku soo noqon mayso. Sidaa awgeed yaan lagu sirin walaal, danayso dhulkaagana ku xisaabtan. Taaka nin ha siinin, nina ha ugafin. Ninka Soomaaligaana ha noolaado, xorriyad ha u noolaado. Gabadha Soomaalida waa sharfan tahay, waa noolaanaysaa, laakiin ii tali maysid, amnina ii qaba maysid, xilna ina tartami maysid, wasacbalaadna ii sheegi maysid. Farmaajo maantay u fiirsada, 17-kii Janaayo, 8-dii Janaayo, 20-kii Janaayo, ciidankaan bixinaa, Shabaabaan bixinaa, bahalkiiaan bixinaa, aawa wixii gacan bira aan ku qabana, yaa mar dambe lagu gaadin. Beenuraad male. Walaalaha Daaroodna waxaan leeyahay, idaaya doqontayda, idaaya, war idaaya doqontayda. Midda kale midaan ku sheegaya, yaan lagugu cabsiinin qabyaalad iyo qabiil. Qabiil ayaan ahay, qabiilka caalamka aan ugu jecelahay qabiilkayga waay. Ilaahow Hawiye badar sii, markuu ka dhergana Daaroodka iyo dirta kale sii. Halow, war live aan ku jiraa.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, live aan ku jiraa.
Jamaal, live ku jirtaa miya? Wax yaraan ka dhihi lahaa.
Ka dhaho.
Arrinta oo ku saabsan, maxay ahayd oon Hawiya la gaadin, horta arrintaas waa arrin saxsan. Waxaan anaga u baahanaha maanta waxay tahay, maadaama Puntland shuruud ay tiri, ay dhahday dastuurka lama qabyatiraayo ilaa iyo Puntland ilaa Somaliland arrinteeda meel la saaro. Annagana waa inaan shuruud ka dhiganaa, madaxweyne Muqdisho kama noqonayo inaan Hawiye ahayn inta dastuurka laga qabyatiraayo. Marka arrintaas waa inaan xoog
May, horta waa meel aad leedahay inay jirtaan. Adiga fiiri, adiga meel aad fiiri, nin walba meeshiisa inta ka soo dhigtay oo wuxuu yidhi bal Hawiye aan usoo taliyo. See u yeelay aniga?
Si fiican.
Baca faaruq aa liisoo aniga marka inteen aad inteen leeyahay. Horta nimaa wuxuu yidhi hadda ka hor nin cayr ahaa ciidan loo dhiibay, Dhulbaanto u badan, ma garatay? Daarood kabaha laga gooyey, ma garatay? Nin walba waa la qaatay. Marka isagu marka meesha loo anyaa i qaadaa oo iska leeyahay, ma garatay? Anyaa i qaadaa. Marka waa laga kala tegey. Sayid Maxamed loo noqdo, waxaa la yidhi.
Horta ni Jamaal, horta waa kuu duceynay. Waxa waa arrin maaragtay loo baahan yahay wadaa dadka oo guwaabinaysaa. Kilib yar oo soo gelisa arkaya maanta mashala gabar oo say wallahi oo dhahayso anigoo reer hebel ah oo qabiilkeeda ku faanaysa. Marka waxaan leeyahay dadka qabiilka ha lagu faano. Nin walba dhulkaaga maaragtay maanta inta Soomaaliya isaga imaanayso, dhulkaa inaad u tashato waa in lagu imaado, lagu taliya maahan, waa in hurdada laga kaca. Intaasaan ku dhihi lahaa, maasan tahay.
Thank you very much. Annaka waxaa noo dhahan dastuurka in la dhammaystiro. Haddaan dastuurka la dhammaystirin oon Muqdisho maqaamkeeda aan la dhammaystirin, Muqdisho Hawiya madaxweyne ka ahaanaya. Kow, mar labaadan kugu soo celinaa, dastuurka in la dhammaystiro oo Somaliland ay go'do ama ay nagu soo biirto intay ka dhacayso, madaxweyneheena Xasan Sheekh waaye. 4 sano maaha, 5 sano maaha, 20 sano as ahaana. Hadduu doono markuu dhinto wiilkiisaan ka dhigaynaa. Dastuurka waa in la dhammaystiraa hadda, Muqdishona maamul degaan iyo loo sameeyaa maamulkeeda. Haddaysan ahayn, soo ma aha?
Annagaa waxayna muufadeena isku cunayna. Xasanaa madaxweyne nooga ah. Puntlanday dastuurka la dhammaystiro, Somalilanay dastuurka qabyatirkiisa dhammaystira. Ma diideen? Annaka maana siinaysaa marka kaale aniga Buuhoodle ugu mashquuli. Intay sidaa tahay, warka Samboloshaa noo ah Muqdisho nin Hawiyaa madaxweyne ka anaa, qof kale kama noqonayo. Ama uun Garow aan ka tali karaa? Maya. Inta dastuurka la qabyo tiraayo, Xasan Sheekh Maxamuuda noo madaxweynaa. Inta dastuurka la qabyo tiraayo, Xasan Sheekhaa noo madaxweynaa. Inta Somaliland inay go'day, waaba go'day, soona noqon meehe, webi Allahna dhex marsiiye. Intay Somaliland warkeedu ka caddaanayo oo Somaliland afti ay ka qaadayso, Muqdisho nin Hawiyaha madaxweyne ka ahaanaya. Daarood ha ku soo lugo'in, Diray ha ku soo lugo'in, cid kale ha ku soo lugo'in. Maqaamkana waxay noo ahaanaysaa isku dhuuq. Ninkaas Hawiye intuu joogo, dowladda xoogaa cashuuraha siinaynaa. Daarood hadduu noo yimaado, maba ka yeelaynaba. Qorigayga caddaayaa ii diyaarsano, Calimahadi la dhintay. Gul iyo gobonima idin rajaynayaa. Hawiye warka ha idin dhahnaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.